Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya filimka Pushpa 2 oo si rasmi u gaaray 100 crore in laga helo advance booking, waxaa loo yaqaana tigidka hormariska lacagta laga helo, ayadoo ay lacagtaas ku xindaaban tahay maalin kuwaad oo keliya 100 crore laga helo, sida ay shabakada Andhra Box Office xaqiijinayso. Arbacada gelinka dambe advance bookingka ah iyo Khamiista oo filimka la daawan doono, markii lacagtiisa laisku daray 100 crore ayuu gaaray opening dayga, sida hadda shaaca laga qaada. Tani waa huge. Suuqada caalamka 32 crore ay ka tilaaba, sida shabakada Andhra ay soo daabacaysa tigidka hormariska lacagta laga helay. 68 crore wuxuu ka tilaaba gudaha Hindiya. Allu Arjun intuu noo wadaa. Marka waxaan isleeyahay, iyadoo weli ay sii dhimantahay hal maalin oo full ah, waxaan qabaa in 150 crore filimka advance booking keliya laga heli doono. Sida hadda muuqa taariikhdan uu noqon doono filimkii ugu horay advance bookingka, tigidka hormariska, ee 100 crore laga helo dibad iyo dal, sida Andhra ay soo daabacda. Saaxiibayaal, ganacsiga filimkan waxaa le wuxuu ku socdaa too fast, aan caadi ahayn. 28 saacadood kaga dhiman inay bilaabato official premiere waxaa la dhaho ama daawashada Arbacada gelinka dambe bilaaban doonto. Intaan la gaarin marka 100 crore ka tilaabay, sida rasmiga Andhra Box Office ay soo daabaceyso. Waxaa le rikoorkii Baahubali khatar badan uu ku jira hadda in lacagta la marsiiyo maalin kuwaad 300 crore worldwide gross. Lama diidi kar marba haddii tigidka hormariska 100 crore laga helay, 28 hoursna ay sii dhimantahay daawashada mashruuca. Marka Allu Arjun is back, uu soo laabtay, ciwaano waalin uu sameynayaa. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Box Office India waxay soo daabacday maqaal ay kaga hadlaysa advance bookingka filimka lagu magacaabo Pushpa 2 iyo National Capital, National Chains, waxaa loo yaqaan tiyaatarada multiplexka waaweyn. Ilaa haddan wuxuu kasoo xariyay 15 crore. Waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan, maalin kastaba 5 crore ayuu lacagta nadiifka keenaya. Sidoo kaletana waxay dhaheen intaan filimkan la daawan maalinka ugu dambeysan 20 crore oo safe waa laga heli doona lacagta nadiifka ayay ka hadlayaan saddexda tiyaatar ee ugu waaweyn ee national chainska loo yaqaano. Filimkan waxay leeyihiin marka la joogo tiyaataradaasito PVR, INOX, Cinepolis, wuxuu ka hooseeyaa Bahubali The Conclusion iyo Pathaan dhanka tigid iibsashada, waa tiyaatarada waaweyn ee multiplexka. Laakiin all India markii la dhaho oo lagu daro tiyaatarada aan multiplexka ahayn, single screenska, rikoorka Bahubali iyo Pathaan wuu jibiyey. Halka miduu ka gaabina waxay tahay marka waxaa muuqata reer magaalka in Pushpa 2 ee garab taagan, laakiin sidii waalida ee Bahubali iyo dabcan u garab taagnayan Pathaan uma garab taagno. Kulley estimateka ugu dambeyn waa ogaan doonaa. Dhinaca kaletana Box Office India hadda waxay soo daabaceen, saaxiibayaal, maalin kastii lacagta advance bookingka laga helaya filimka Pushpa, lacagta nadiifka oo shaleemooyinka multiplexka kaliya ka hadlayaan. Maalinkiisa kuwaa Sabdiga advance markuu dhameysto waxaa laga hela 5 crore nadiif ah, Axadii 5.75 crore, Isniintiina 5 crore. Saa darteed 15.75 crore waa iska 16 crore 3 maalmood lacagta nadiifka ee tiyaatarada multiplex loo yaqaan ayay soo daabaceen shabakada Box Office India. Marka multiplex hadii la Pushpa 2 record ma sameyn doono oo Bahubali 2 iyo Pathaan wuu ka gaabinaa dhanka advancega, laakiin all India markii la dhaho single screenska, muruqmaalka iyo dadka dabaqada hoose si weyn filimkan u garab taagan. Isla ciwaanada Pushpa 2 waxaa qeybka soo qaadan karnaa filimkan waxaa leeyahay daawada laguma daawan doono versionka 3D-ga ah, sida hadda shaaca laga qaaday. Dib u dhaca ku imaan doona, hal toddobaad kadib ayaa la daawan doonaa 13-ka bishan December markay noqoto versionka 3D-ga, cilado farsamo oo qabseen awgeed. Sababta filimkan waa ka warqabnaa, habeen iyo maalina laga shaqeynaa jadwalkiisa on time. Waxaaba hadda lagu guuleysta in la daawana 5ta December. Shakiyo badana ku jira baaqashuu galaa habeen iyo maalin sida looga shaqeynaya, muusigistayaasha xitaa waa la bedela, waa ka warqabnaa. Ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in 5ta bishan December toos tiyaatarada caalamka looga daawan doono. Saa darteed marka in filimkan 2D-ga ku sameysan 3D version loo bedelo waqti u baahantay. Marka waxaa leeyahay 13-ka bisha December, bishan December kama sokeyn doonto filimka Pushpa 2 in lagu daawado 3D. Meeshaas marka lacag xog la ku dhaafi doonto, sababta 2D versionka waa shaleemada caadiga filimka lagu daawado, 3D-ga ka lacag badan, lacagta qaaliga lagu daawado. Marka waxay ka dhigan tahay haddii 3D versionka hal toddobaad dib u dhacay Pushpa 2, meeshaas lacag xoogana ku dhaafi doonto. Anyhow, waa sugan doonaa hadduu filimkan waxaa isla sheekadiisa ee positive noqoto oo si waali ee loo daawado, kadib ayay noqoto toddobaadka dambe in lagu daawan doono aalada loo yaqaano ee 3D. Marka waxaan soo qaadanaa Allu Arjunka ciwaanada heesto Highland ka sameynayo ayaa ciwaan dabcan waxaa soo baxay negative ee dacwada laga gudbiyey dhankaas Hyderabad, waxayna imaadaan le kadib markii maalmo ka hor uu jooga Kochi, xarunta Malayalamka. Waxaa taageera isku soo baxay malay kartid taageerayaashii hortaagnaa iyo kuwa baraha bulshada iyo kuwa magaalo kastoo Hindi joogaan. Wuxuu dhahayay waxaa tihiin askartayda. Micnaha wuxuu ka wadaa xoogga aan haysto aniga aan ku faani karo waa idinka, idinkaa i garab taagan, idinkaa dabcan magacan i yeeshaan, idinkaa pan India superstar iga dhigteen, idinkaa dabcan Pushpa i gadaan.
Haddana Pushpa 2 idinka filaya, laakiin waxaa le hadda dad badana waxay gudbiyeen dacwad ay leeyihiin sax ma ahan inuu ku tilmaamo taageerayaashiisa ciidan, waa erey qaldan ayaa dabcan leeyahay. Qaarkood waxay leeyihiin oo Hindida ninkan dadka ciidanuba ka dhigan rabaa oo wuxuu wadaa kicin siyaasadeed. Qaarkoodna waxay leeyihiin dad taageero kuwa inay ku tilmaamtay ciidanka oo kaleetana sax ma ahan. Saa darteed marka Hyderabad waxaa leeyahay booliiska iyo meelaha laga dacweeyey ninkan dacwa laga qoro. Waxaas maa la isku dacweeya? Qofkan hadalka uu iska dhahay iska simbale ahayd. Marka waxaa le taageerayaasha maadaama uu sumcadooda meel kaga dhacay, dad badanaa dacweeyey. Kolley hadal hena laga rabo maan waxaas dacwo ma noqonayso sida hadda muuqato. Waa idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa gabadha lagu magacaaba Nargis Fakhri. Waxay kamid tahay atirishooyinka Bollywoodka ee filmo kala duwan kasoo muuqday. Hadda waxaa leeyahay gabadh walaasheeda waxaa loo haystaa kiis dil ah, sida lasoo daabacayo. Trendingka hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay oo baraha bulshada lagu soo daabacay. Nargis Fakhri waxaan ku xasuusanaa filimkii Rockstar la sameysay actarkii caanka Ranbir Kapoor, filmo kala duwan ee sameysay. Laakiin hadda waxaa leeyahay gabar walaasheeda waxaa lagu soo eedeeyay in dabcan saaxiibkeeda hore ee dishay, kiis dila dabcan ku lug yeelad gabadha lagu magacaabo Alia Fakhri, sida haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ee daabaceyso. Kiiska qofka la dilay waxaa lagu magacaabaa, saaxiibada qiimaha badan, waa dabcan gabadhaas saaxiibkeed oo la sheegay in dabcan booliiska ay meedkiisa helaan kadib markii baaritaan la sameeyeen. Waxaa la sheegay hadda in Alia Fakhri ay ku lug leedahay kiiskan wiilka lagu magacaabay Edward Jacobs oo gurigiisa isagoo meydkiisa laga helay oo geeriyooday. Marka baaritaan la sameeyey, gabadhan xabsiga la geeyay. Hadda waxaa la Nargis Fakhri walaasheed damaanada lagu soo daayay, inkastoo 100% ay ku cadeen kiiska ayadan ay ka dambeysay, laakiin baaritaan xoog la socda in dad u adeegsato laga yaabo inay kiiskan dil ka dambeeyay. Marka waa hadalhayn kaloo jirto. Dhanka shaqada, Nargis Fakhri waxay soo wadaa, marka la fiiriyo daawadayaal, filimka lagu magacaabo Housefull 5 oo Akshay Kumar, Abhishek Bachchan shakhsiyaad kale ay la sameynayso, kaalinteedana ay qaadatay. Filimkan uu soo bixi doono, sida ka warqabno, 5-ta Juun 2025 uu soo bixi doonaa. Dhinaca kale, actarka lagu magacaabo Rishab Shetty ciwaanada qaadanaya, sababta ee wuxuu saxiixday film dabcan ee uu ku matali doono suldaan awood badnaa reer Marathi, ninka lagu magacaabo Shivaji Maharaj. Sida shaaca laga qaaday, filimkan Sandeep Singh ayaa directorka. Big budget waa, lacag fara badan la geliyey. Filimkan waxaa lagu yiraahdaa The Pride of Bharat, ninka lagu magacaabo Chhatrapati Shivaji Maharaj. Filimkan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono June 2027 inta ku taal, waa 3 sano ku dhawaad ama 2 sano kadib. Rishab Shetty National Award u qaato, waa ninkii sameeyey dabcan filimkii Kantara cirka sare ku gale, haddana Kantara 2 ayuu soo wadaa. Marka waxaa la Shivaji Maharaj oo reer Maharashtra aad u jecelyihiin, dagaalyahan ahay, ayuu qaadan doona nolosha uu ku matali doonaa shaashada, sida hadda shaaca laga qaaday. Sandeep Singh, ninka directorka, waxaa lagu yaqaan hore u sameeyey filimkii Mary Kom ayuu director ka ahay. Bajirao Mastani dabcan caawiyaasha directoradu kamid ahaa. Marka filimkan aaladda VFX ka lagu tayanaa, wuxuu noqon doonaa Rishab Shetty filimkiisa ugu qaalisan ebed uu sameeyo ninkan. Marka Kantara oo tafaafulod ku qaatay best actor, Kantara 2 uu soo wado. Haddana waxaa shaaca laga qaaday 21-ka Janaayo 2027 in la daawan doono filimkan fariinta boqortooyada reer Marathi loogu talagalay uu sameynayo. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan shaaca ka qaaday in dabcan filimka The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay shaqadiisa gabagaba ee tahay, sidoo kalena filimkan dib u dhac uusan ku imaanin, lana daawan doono 10-ka Abriil 2025 sida loogu talagalay. Toddobaadkan waxay ka qayb qaadanaysa bandhig faneed Hyderabad lagu qabtay Malavika Mohanan, waxayna sheegtay aad inay ugu faraxsantahay Prabhas inay la soo wado filimka The Raja Saab. Almost waxay tiraa shaqada waa gabagabo. Dhinaca kalena waxay tiraa dhawaan waxay heli doonteen akhbaar xiisa badan. Wuxuu noqon doonaa filimkan filimkeeda ugu horeeya ee Telugu ay sameyn doonto xidigtan. Sidoo kale waxay soo wadaa filimka lagu magacaabo Sardar 2 oo shaqadiisigan dabcan haatan ay socotay, la sameynayso Karthi, soona bixi doona sanadka dambe. Marka Malavika Mohanan sanadka dambe comeback xoogan ayay sameyn doontaa hubanti ahaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qeybka ee Ajay Devgan filimkiisa la wada sugaa Raid 2 dib u dhaca ku imaaday. Waxaa la daawan lahaa 21-ka Februaayo 2025, sanadkan ugu soo fool leh, laakiin hadda waxaa la sheegay in la daawan doono 1-da May 2025. Raid qeybtii koowaad waa ka warqaban, asigaa hogaamiye ka filim hit uu ahay, ganacsigiisana 100 karoor ku dhawaaday. Markaana Raid 2 waxaa kula jiro actarka caanka ee dabcan Riteish Deshmukh oo doorka xumaanta matalaya. Rajkumar Guptan wuxuu ka yahay director, Bhushan Kumar iyo dabcan oo T Series madaxun wuxuu ka yahay producer. Saa darteed marka filimka Raid 2 Febraayo lama daawan doono, dib uu u dhacay. Waxay ka dhigantay in la daawan doono 21, dabcan 1-da May 2025. Filimkan waa markii labaad uu baaqanayo. Hore waxaa loo dhahay 15-ka bishii November aan kasoo gudubnay ee sanadkan la daawanaa, dibaa loo dhigay maadaama Singham Again uu soo baxay 1-da November, Febraayo aaday. Haddana wuxuuba sii aaday dabcan sida muuqato 1-da May 2025, sida rasmiga ee la xaqiijiyey. Dhinaca kale, Ajith Kumar filimkiis, daawadaal, asigana Vidaamuyarchi dacwada lagu soo ogay 150 karoor ama 15 karoor ee laga rabaa shirkadda caanka Lyca Production, waxaana ku dhegan dabcan shirkadda Hollywood oo filimka dabcan Vidaamuyarchi sheekaan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Hollywoodka lagu magacaabo Breakdown oo sanadii 1997-dii soo baxay. Saa darteed kambaniga Hollywoodka ee filimkan iska lahaa la sheegay inay hadda dacweyn Lyca Production, sababtoo Lyca filimka ma aysan iibsan. Vidaamuyarchi markii laga soo bandhigo goosgoos.
90% wuxuu u sheegay egyahay breakdown. Saa darteed marka kambaniga Hollywoodka waxay dabcan dacweyn Lyca Production in loo ganaaxo lacag gaariso 15 crore looga qaada, sida hadda la xaqiijinayo. Waxaa leeyahay marka shirkadda dabcan iskale filimka lagu magacaabo dabcan Amazon, shirkadda dabcan Paramount Pictures oo iskale filimkan hore u sameeyey Kurt Russell, dacwad xoogan ee dabcan hadda dacwiyeen gudbiyeen sida lasoo daabacay. Waxaa laga yaabaa marka filimkan xitaa xilligiis inaan la daawano, dib u dhac ku imaado. Feestada Pongal la daawanaya, teaserkii laga soo bandhigay ayaa baxarkan xoogan tiimkan geliyey, sida hadda shaaca laga qaaday. Marka Ajit Kumar wax u toosan malahanba, maalinba wareer loo dhexda ka galaa. Ugu dambeyntiina ninkii Kartik Aaryan ahay wuxuu shaaca ka qaaday inuu sameynaya Sonu Ka Titu Ka Sweety 2. Waa filimkii 2018 uu sameeyey, super hitka ahay, filimkiisa ugu horeeya 100 crore u gaaray. Kan marka xariif caadi u noqdo, maalin walba wuxuu sameynaa filim caan oo qayb labaad ka sameynaa. Bhool Bhulaiyaa uu qaatay, Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Bhool Bhulaiyaa 3 way u gadmeen. Hadda Aashiqui 3 uu sameyn rabaa. Sidoo kale Pati Patni Aur Woh 2 uu sameynaa. Sidoo kale tan hadda waxaa le Sonu Ka Titu Ka Sweety qayb labaad ayuu ka sameynaa, sida shaaca laga qaaday. Actorkan marka wuxuu diyaar u yahay inuu sii wato guulihiisa. Baryahana waa laga warqabaa, ninkan aan la imaanay film franchise oo qayb labaad ah ma gadmaayo. Marka asigana hadda wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisii la wada sugayay in dabcan qayb labaad uu ka sameynayo. Sidoo kale tana projectigan wuxuu noqon doonaa mid sanadka dambe shaqa ahaan la gudagalayo. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.